Degdeg: Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku soo dhigtay taliyihii hogaaminaya ciidamada ay dowladda geysatay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo soo bandhigtay kadibna baahisay sawiradiisa. Qoraal ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada daraawiishta oo howlgal sameeyey ay soo qabteen Xasan Ciraaqi oo ahaa sarkaalkii ugu sarreeyey ciidamada oo ay dowladda ku daabashay aagga Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada amniga Jubbaland oo xaqiijinaya nabadgelyada guud ee deegaanka Raaskambooni ayaa gacanta ku soo dhigay horjooge Xasan Ciraaqi, kaasi oo subaxnimadii hore ee shalay ka baxsaday goobihii dagaalada ka socdeen, ayaa lagu yiri qoraalka. Si la mid ah waxaa lasii raacsiiyey Xasan Ciraaqi oo ahaa hogaamiyaha ciidamadii laga keenay Xamar ayaa ciidankiisa ka cararay shalay subax abbaaro markii ahayd saacaddu 5ta saac ee barka ee barqinimo markii uu dagaalka bilowday. Waxaa kaloo ay Jubbaland sheegtay in dowladda ay haysay hogaamin xumo, taasi oo dhibaato horseeday ciidamada la geeyey ee deegaanadeeda, sida ay hadalka u dhigtay. Arrintan ayaa muujinaysa hogaamin xumo iyo dhibaatooyin baahsan ay haysatay ciidamada lagu soo daabulay Raaskambooni, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka. Ciidamada Jubbaland ayaa hadda si buuxda u maamulaya deegaanka Raaskambooni oo fadhi u ahayd ciidamada dowladda oo haatan qaarkood gudaha u galay waddanka Kenya.